Waa hagaag ee daawadayaal, hadda waxaanu joognaa meel ka mid ah meelaha laga gurayo qashinka cagaf-cagafta oo ah markaasi waxay guri doontaa geedka garanwaaga iyo ciinciinka oo saamayn ballaadhan ku leh magaalada Hargeysa. Halkan oo ah markaasi bariga magaalada Hargeysa ee xaafadda Hodan Hills, shacabka oo kaashanaya dowladda hoose ayaa iyagu qayb ka qaadanaya ololaha nadaafadda, iyaga oo markaasi gacantooda ula tegaya xashiishka iyo gurista geedka ciinciinka iyo sidoo kale garanwaaga oo halkan laga nadiifinayo. Waad arkaysaanoo goobahan oo dhan waxaa ku hareeraysan geedka tiintiinka iyo sidoo kale garanwaaga oo isagu saamayn ballaadhan ku leh deegaankan.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Xaashi. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan gudadayno waajibaadkii qarankan inagu lahaa. Waxaan saaka subaxnimadii 7dii subaxnimoba bilownay inaannu halkan dooxan iyo waddooyinka baanu nadiifinno. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan soo ajiibnay baaqii maayarka caasimadda. Waxaan aad ugu faraxsannay inaan goobahay ganacsi aanu soo xidhnay si aan dadkaayaga iyo dadkaayagaba ugu shaqayno. Aad baan ugu faraxsanay.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii saaka 5 shantii subaxnimo soo kalahday ee ka qayb qaadanaysay baaqii uu inoo jeediyey maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii waxaanu soo nadiifinay goobo fara badan. Halkan waxa weeyaan goobihii imika ugu dambeeyey waa goobta Hodan Hills baynu maraynaa. Waxaanu ugu bishaareeynaa shacabka caasimadda Hargeysa, iyagoo aynu hogaaminayaan xildhibaanada golaha deegaanka uu ugu horreeyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo goobtan saaka nagala shaqeynaya, goobtan la joogno. Waxaan rajaynaynaa shacabka in iyaguna ka qayb qaataan ololaha nadaafadda laga qayb qaato. Runtii waxa weeyaan iskeen haddayna wax u qabsano waxbay noo hagaagi maayeen. Shacab iyo dhalinyaraba waxaan leeyahay aynu hore wax u qabsano.
Hooyo, waa Faadimo Ciga Caraala la yidhaahaa.
Faadma, waxaad soo ajiibtay dalabkii ama baaqii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Bal ka warran saaka goorta?
Hooyo, waxaan imi 6:30 subaxnimo.
Ka warran sidee saaka, maxaad is leedahay waxbay ka qabanaysaa saaka ololaha nadaafadeed ee halkan la iskugu soo?
Hooyo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aadna waxbaynu uga qabanaynaa, waanay fiican tahay inaynu waddankeenna nadiifsanno. Waxaanu annagoo ah dalladda Tacab iyo Taakulo, waxa weeyaan maxay ahayday, had iyo jeer waxaanu heegan u nahay inaynu nadaafadda waddankeenna ka shaqayno.
Ololahan ka socda markaasi degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda markaasi Hodan Hills, waxaa qayb ka ah xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada isaguna wuu jooga. Bal guddoomiye, marka hore waxaad ka warantaa ololaha saaka ka bilowday degmada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka subaxii hore ayaa ololihii nadaafadda uu ka bilaabmay, si rasmiya uga bilaabmay degmada Macalin Haaruun xaafadaheeda qaybaheeda kala duwan. Dadku runtii aad iyo aad bay u soo baxeen. Maanta xashiishkii waanu qaadnay, waxaanu laakiin ka digaynaa dadweynaha xaafadda, xashiishkan meel kale kama iman, wuxuu ka yimi xaafadahan ka yimi unba ka yimi. Waxaanu aad iyo aad uga digaynaa, maanta waanu nadiifinay xashiishkii, waanu qaadnay, iskarogaanu isticmaalnay, gacantii baanu isticmaalnay, gaadiidkii baanu isticmaalnay, wakhti iyo energy baa la geliyey. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in goobaha la nadiifiyey aan xashiishka dib loogu soo celin. Sidayn la wada soconno, waxaa dhowaan la ansixiyey xeerka maaraynta qashinka. Haddii aad maqli jirteen qashin cid iskuma xidho, maanta xeerkii iyo nidaamkii haddii uu qof xashiish ku daadiyo ama haddii uu qof biyo uskaga meel ku daadiyo, wixii loo raacayey maxkamad lagu geynayey ee dacwad lagu soo oogayey maanta dhaqangal buu ka yahay Somaliland. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay nadaafadda nagala shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ololo si fiican buu socdaa. Runtii anigu waxaan la joogay maamulkan degmada ee uu horkacayo guddoomiye Geeljire. Runtii xilli hore kaceen, waxaan odhan karaa 5:30 markii salaada subax laga soo baxayba hawshooday qabteen. Muddo ka yar 2 saacadood iyo barhna goobihii aanu calaamadinay way nadiifiyeen. Iminkana waddooyinkii ayaanu furaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay marka koowaad guddida maamuleysay ee horkacaya guddoomiyuhu ee ololaha maanta maamuleysay. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo dhammaan shacabka reer Hargeysa oo annagu wax badan ma qaban karno, iyaga mahadda labaad leh, ta koowaadna Ilaahay baa leh. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay shacabka reer Hargeysa na garab istaageen, iyaga la'aantoodna wax ma noqon karno. Marka annagu ka maamul ahaan waa horkacaynaa uun, laakiin ciddan wax qabanaysee mar walba xoogga ahi waxa weeyaan shicibka, waana karaamaynaynaa.
Halkan waxaan kula kulmay Cabdirasaaq oo ah dadka markaasi qurba joogga ah, gaar ahaan waxa uu ka soo socdaalay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ka qayb qaadanayaa saaka ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Bal ka warran Cabdirasaaq, marka hore dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga waa dareen farxadeed. Mar haddii bulshadii soo baxday ay shaqadoodii qabsanayaanoo shaqa maxaa la iskaa wax u qabsanaa, waxay ka mid tahay waxa dunida lagu dhiso. Marka farxad weyn bay tahay dadkii soo baxay oo iska ururinaya qashinkii oo doonaya inay waddooyinkoodii, xaafadahoodii hagaajistaan. Xaafad waliba haddii xaafadeed hagaajisan lahayd, dee magaaladiina waxay noqon bilicdeedii baa soo bixi lahayd iyo quruxdeediiba. Marka maasha Allah, aad baan ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Markaad isbarbar dhigto, bal waddan qurux badan baad ka timi maanta, adigana waxaad sitaan bahalkii xashiishka lagu xeedhayey, lagu gurayey. Dareen noocee bay kuu samaynaysaa?
Dee horta laysma dhinac dhigi karayo. Somaliland iminka dee 30 bay ku dhadhooda, 30 jir way 30 jirsatay. Dee dunida kalena waxa dhowr boqoloo qarni bay laga shaqaynayo, la hagaajinayo, system ku socotay. Innaguna 30 jir baynu nahay. 30 jirkeennii maanta haddaynu halka marayno oo nabadaynu haysano oo aanu maasha Allah dowlad haysano oo madaxweyne haysano oo dhaqaale haysano, wax walba haysano, oo aan xitaa doorashooyinkii ugu dambeeyay cid inaga caawin, dee aniga farxad bay tahay iyo guul. Haddii halkaa looga sii kordhiyona way ka sii wanaagsanaanaysaayoo dadku si isku soo dhowaadaan, wax wada qabsadaan oo ay ka qaataan had iyo jeer tabarucaadka iyo iskaa wax qabsada magaalooyinka iyo xaafadaha lagu hagaajinayo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.